Adiga aad ii qaadi weysay, aniga gurigan kama baxaayo, meelna uma socdo. Familka iyo Arijit Singh way iskuna noqdeen. Waxaa loo ogolaaday Caamir Khan in heestiisa loo qaado. Dadka qaar marka waxay leeyihiin abalba Arijit Singh go'aan kama ahayn in uu joojiyo heesaha. Dadka qaarna waxay leeyihiin go'aan ayay ka ahayd, balse gurigiisa loo soo martiyey misna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba aad joogtaan, faniskayga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyo u naxariiso, ilaan adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gafkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay. Waa mar kale Macalin Jekey iyo janalkiinan Sheeko Yar Official. Alaabaad iga barateen in aan idin soo gudbiyey akhbaaraadka ugu waaweyn Bollywoodka. Waa tahay asxaabay, Bollywoodka maxaa ugu weyn? Bollywoodka waxaa ugu weyn fanaanka heesaaga caanka ah Arijit Singh in uu mar hore joojiyey, uu ku dhawaaqay in uu joojiyey heesaha uu qaadayo ama filimaadkaba lagu sameeyo amaba showga lagu dhigo, oo bataatan bu uu yiri waa iga bes, hees dambo ma qaadayo. Waa loo hambaliyeeyey, fadhiskiisa qaar ayaa u hambaliyeeyeen, qaarna way ka codsadeen in uusan ka bixin heesaha, balse wuxuu ku adkaystay in uu heesaha si toos ah uu u joojiyey. Waa tahay, Arijit Singh maxaa ku kalifay in uu heesaha joojiyo? Dadka qaar waxay leeyihiin waa sida Salman Khan oo ula dhaqmay. Dadkana waxay leeyihiin maafiya waxaaba jirtaba oo isbaaro u dhigta heesaaga, laakiin waxaas dhan waa wax kama jiraan. Arijit Singh asaga ayaa joojiyey heesaha. Waa tahay, anagoo ogeyn in la joojiyey heesaha Arijit Singh, khalaas, xataa uu ka codsaday in damba loo soo codsanin hees. Waxaa la arkay Caamir Khan oo gurigiisa ugu tegay ninka lagu magacaabo Arijit Singh. Fariin xataa uma dirin, waan soo socdaa iyo inaan kula kulmaan rabaa ma ahan. Caamir Khan waa dadka macnaha dadka ku kediya. Siduu u socday guriga Arijit Singh ayuu ka dhacay. Arijit Singh Caamir Khana kuu jooga markii la yiri, wuu kala badbatay, wuu u soo bacay, ii duceeyuu yiri. Hindida lugaa layska taabtaa, laisku duceeya, waa ogtihiin. Xabadkuu saaray. Runtii singa waa Arijit Singh, waa dadka martida dhahayaan Nabi Qadir waay. Caamir Khan waxaa loo soo dhoweeyey sida suldaankii oo kale. Macnaha singaha haddaa gurigooda tagtid, habarteeday ka tahay, weel gaar ah laguguma siinayo raashinkaaga, meel gaar ahna laguguma siinayo. Halka fadhiyaa la fariisanaa, wixii la cunaa hal gacalaa lagu cunaa. Caamir Khan markii raashinkii iyo wax uu dhameeyey, Arijit Singh wuxuu yidhi: "Arijit Singh, waxaan kaa codsanayaa filinkayga cusub in aad hal hees uga heesto." Arijit Singh wuxuu yidhi: "Caamir saab, inaa iga dhaaftid ayaan rabaa, hees waa iska dhaafay." Wuxuu yidhi: "Aniga haddaa ila tashan lahayd kow, okay aan ku dhihi lahay, maba kuu imaan lehen, hees ii qaad kuma dhihi lahayn, laakiin aniga ilama tashanin, anigana ma ogeyn, adigana waxaa tahay dadka aan ku tashta." Alxaasil kalaam, dadka aan ku tashta ayaa tahay. Aniga hal hees waa lagu qasban yahay in aad ii qaaddo. Arijit Singh waa qof baranta ku dheereeya, horta waa qof haddana xishmadda si fiican u yaqaano. Caamir Khan Wuxuu ku adkaystay, wuxuu yidhi: "Been kuma sheegaya Arijit, haddii heestan adiga aad ii qaadi weysay, aniga gurigan kama baxaayo, meelna uma socdo." Familka iyo Arijit Singh way iskuna noqdeen. Waxaa loo ogolaaday Caamir Khan in heestiisa loo qaado. Dadka qaar marka waxay leeyihiin abalba Arijit Singh go'aan kama ahayn in uu joojiyo heesaha. Dadka qaarna waxay leeyihiin go'aan ayay ka ahayd, balse gurigiisa loo soo martiyey misna codsi loo soo bandhigtay. Caamir Khan wuxuu ka mid yahay dadka soo dhisay Arijit Singh. Arijit Singh dad badanaa caayeen, dad badanaa waxyeeleen. Wuxuu yidhi: "Aniga Caamir Khan waan tixgelinaa, heestiisana waan u qaadaa. Kadib haddaan heesaha sii wadaayo iyo haddaan joojin doono, idinka ayaa arkaysin." Waa tahay. Horta Arijit Singh, dadka wararka indhe indheeya xaqiiqda ah waxay leeyihiin, sida waryaha uu u dhigay, waxay leeyihiin Arijit Singh waa qofka keliya weligiisa naceeb commentigiisa lagu soo qorin. Qof walbo soo gala jeceel iyo hadallo macaan ayuu u reebaa commentiga. Markii la baaray commentiyadiisa oo dhan, hal naceeb kuma jiro. Waa qofka keliya Bollywood u dhabar adeegay, misna yiri: "Ama heesahan guulaan ka gaaraa ama anaa geeriyoonayo." Guushana wuu uu ka gaaray. Wallaahi waxaan isleeyahay actorada qaar ninkaanaa ka dulqaad badan. Aamir Khan wuxuu yidhi hadduu qof kale ahaan lahaa Arijit Singh, mar hore, cafwan, mar hore ayuu heesaa ka bixi lahaa, laakiin wuu dhabar adeegay. Wuxuu sameeyey, waa ninka keliya Salman Khan iyo directore kale intay u tashteen ninka dhulka ku dhufteen oo ciriiriyeen, balse uu yidhi: "Indiya hal qol iyo barsad ma ahan, waa shaqaynaa, waa heesaa, idinka filimaadkiina iga joojiya haddaa rabtiin." Salman Khan dhowr filinaa loo heesay oo heesihiisa super hit noqdeen. Waxaa la isku raacay Arijit Singh filimka hadduu yahay xataa flop, heesihiisa in ay yihiin hit. Salman Khan wuxuu raaligareeyey dhowr iyo toban jeer, wuu ka qaadan waayey. Wuxuu yidhi: "Waxaa igu ballan ah mustaqbalkaaga inaan baabi'iyo." Sidii uu Sonu Nigam u baabi'iyey mustaqbalkiisa oo kale ayuu rabay inuu ninkan u baabi'iyo. "Ifcal maa shi'ta," layidhi, "saaxiib, waxaa rabtid sameey, intaan ku raaligareey karo waa ku raaligareey, hadda kadib xaniyahaaga fuul, xaniiniyahaaga fuulaa." Ya Arijit Singh waa ninkaas marka oo budget ka soo dhaca dhankaas iyo filimaadka uu waayey, hal filim uu ka heeso uu waayey, balse stageyada uu ka heesay heeso macquul ah misna super hit u noqdeen, se u gadmeen. Waxaa lagu yidhi halkii album intaasoo malaayiin ayaa dhegaysanaysay oo gadanaysay. Copyrightka waxay u baxaayeen maxaa iga galay, ilaa iyo ay ka yaabaan dadka la baxeen mafia song. Waxaa waaye mafia song waxaa la dhahaa qofkii xoogaa yar kor u soo kaco oo xoogaa yar isleeyahay ninkan waxbuu gaaray, waa loo imaanaya, waxaa laleeyahay: "Anagaa noo shaqaynaya, mishaariyaad noogu shaqaynaysaa, wixii cajaladaada ka soo baxay iyo wixii wejigaaga ka soo baxa anagaa iskale." Ishrayk mafia songa ba lahaa. Arijit Singh wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Mafia song aniga ima cunayso, ama anigaa cunayo Dubay daangeysanayo keligeyga, ama toosaan heesaa iskaga dhaafaa." Wuu ku dhabar adeegay. Wuxuu gaaray heer in Salman Khan asaga naftirkiisa uu yimaado, uu dhaho: "Arijit Singh, waa qaldanaa aniga intaad iraaligaraynaysay." Berkey waxaa ku jiray Nin Javed Akhtar la dhahayo iyo Javed Akhtar iyo Saliim Khan waa ogtihiin, waa saaxiibo. Runtay u sheegeen, cunugan 70-ka jeer aad dhali karto waad ka khaldaneed, waana ka khaldan tahay, orodoo raaligeliya la yidhi. Salman Khan wuxuu gaaray in Arijit Singh uu yidhaahdo, "Waan kaa qaldanaa, raallahaw, intaad iraaligaraynaysay aniga waa iska mashquulsanaa, aniga bilmaskaxiyan u buuqsanaa." Waana run. Mala socotaa Salman Khan jiri inuu qabo oo sida maasadii oo kale maskaxdiisa ka kacayso, waxa uu yahay dhan uu is ilaabaa. Marka Arijit Singh wuxuu yidhi, "Caadi waaye, raalliyaan kaa ahay, raalli ayaan kaa ahay." Marka sidee Salman Khan uu ku khasbay ninka in uu fanka uu ka baxo? Ma ku khasbin. Arijit Singh si toos ah asaga ayaa garaystay. Waa ninka keliya xaafad iska yar oo dadka isla weynida degneen oo dad masaakiin degan uu dhex degan yahay. Wuu awoodaa, lacag wuu haystaa maanta Arijit Singh, akoonyadiisa lacag way ku jirtaa. Waxaa lagu yidhi hal mooto hanti dhanba ka leeyahay uu ku socdaa. Caamir Khan xataa waa laga diiday. Wuxuu yidhi, "Baabuurkaygaan kugu wadaa, meel walba ku geynaa." Mayaa la yidhi, "Adiga mootadayda soo raac." Waa ninka keliya intuu heer sare gaaray misna xidig noqday oo qof bini aadana iska weynaysiinin, oo xaafadaha uu degan yahay sidiisa uu degan yahay, oo xabadiisa mootada ee feekonta ee wato. Arijit Singh marka fanka wuu ku soo laabtay waa la leeyahay, laakiin kuma uusan soo laabanin. Xishmad Caamir Khan uu xishmeeyey awgiisa ayuu hashaan hees diyaar u noqday inuu u qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.